Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta gudiga, waa idin salaamay. Inta horta meesha haddeertaan soo xaadirtay iyo inta keligood laftigooda gadaal ka daawan doonto muuqaalkan, dhammaantiin waa idin salaamay. Mawduucan maanta ka hadli doono waa mawduuc aan, waxaa la dhahayay, ugu talagalay asxaabta. Kolleyba marka hore waxaan soo geli jiray Jimco kale 9-ka PM, xilliga oo gelinka hore ilaa iyo 11-ka ayaan markaa soo geli jiray. AM waaye, PM maaha, sorry. Xilligaan soo geli jiray, asxaabta qaar su-aalaha qabaan iyo waxyaabo badana marka halkaas aan kaga jawaabi jirnay ama aan ku sheekaysan jirnay, asxaab badan iska baranay. Marka maanta waxaan isku dayay marka si asxaabta naga maqan laftigooda ay usoo xaadiraan inaan marka habeen aan u bedelo 9-ka PM, inkastoo caqabad ay igu tahay xoogaa habeenkii oo kale inaan casharo aan ama wax aan sharaxo, maadaama mashquulo kale aan iska galayo. Laakiin waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu noqon doono ama casharkan PDF kan inuu noqon doono PDF asxaabta badankooda jiri doono oo, maxaa la dhahay, waxyaabaan rabo ku sameeya, maxaa la dhahay, waxyaabaha aan rabo inaan kusoo gudbiyo aan idinku soo gudbin doono, idinkana wax badan inaan ka faa'iida rajeynayo. Caawana topic wuxuu ku saabsan yahay sideen ku noqon karaa day trader 2026 kan haddeertaan bilowday ama sanadkan haddeertaan maanta ay 2 ay marayso bisha koowaad. Sideen ku noqon karaa day trader? Waxyaabahaasaan ka hadli doonaa. Waxyaaba qaar wax laga yaaba inaan qaldo ama, maxaa la dhahay, aan ku darin meesha, idinkana muhiim idin yihiin, laakiin haddaan ka tagana dhimana insha Allah. Taasna waa qof bini aadana loo yahay in wax marar qaar laga tago la qaldo, laakiin waxaan rajeynayaa in wax badan haddaan hataa wax meesha ku qoran aanan faahfaahinin, waxyaabo kale aan ku dari karaa ama aan ku dari doonaa oo ka baxsan qoraalka iyo waxyaabaha meesha ku qoran oo iyagana ku anfici doono haddaad si fiican, maxaa la dhahay, u dhegeysato oo, maxaa la dhahay, aan sidaan u hadlayo ama qof kasta u hadlayo hadalkiisa aad fahanto. Waxay ka dhigan tahay inaad waxyaabo badan aad kala bixi kartid. Marka intaan hadda horudhac, waxaan rajeynayaa hagitaan dhammaystiran iyo faahfaahsan heli doono sida aan ku noqon lahayn ama aan ku noqon lahayn day traders guuleysta. Kasi gudagalo, waxaan leeyahay horudhaca day tradingka horta ama day trading inaad noqotid waa xirfad lagu ganacsado isla maalinta gudaheeda, adoo, maxaa la dhahay, suuqa isla maalintaas gudaheeda wax ka raadsanayo. Ma ahan inaad maalin walba aad trade gelinaysa hataa ma ahan, laakiin in si maalinlaa wax ugu raadsan kartid keliya ayaan markaa ka hadli doonaa. Waxyaabahan markaa aan isticmaali doono ama suuqyada hadda badanaa laga trade gareyn waa waxa u badan crypto, forex iyo stocks. Haddaad marba dhankan iyo technically ama, maxaa la dhahay, chartiska iyo waxyaabahaas ay u shaqeeyaan mar aad baratid, saddexda suuq isku qaabay wada shaqeeyaan hadday aan lahayd chartiskooda iyo nidaamyada waxyaabaha la isticmaalayo marka la joogo dhanka tradingka. Waxay kala duwan yihiin bes platformada la isticmaalayo iyo, maxaa la dhahay, meelaha aad ka trade garaynaysid ama brokerada isticmaalaysid iyo waxyaabahaas ayaa laga yaabaa inay ku kala duwanaadaan. Haddana fursad ugu fiican waxay tahayba in aad isla, maxaa la dhahay, brokerkii aad crypto ama aad u isticmaalaysay inaad cryptada ka gadato, aad saddexda suuqba aad kaga trade garayn kartid, hadday aan lahayd forexiska, hadday aan lahayd stockska iyo hadday aan lahayd cryptadii oo welba macnii brokerka uu ku dhisnaa markii hore. Marka ujeedada aan markaa ka rabno ama aan ka leenahay casharkan ama maanta mawduucan aan ka hadlayno waxay tahay inaan si faa'iido joogto aan ka heli karno suuqan. Ma ahan macnihi wax hal mar la faa'iidaya, laakiin inaan si maalinla ah ama, maxaa la dhahay, aan intaan wax u barno aan wax ugu raadsan karno suuqan ayayna markaa, maxaa la dhahay, aan raadacin doono ama aan fiirin doono caawa. Haddii aan kasii gudbo boggan oo bogga kale aan usii gudbana, horta yaa noqon kara day trader? Waa su-aal muhiim ah oo loo baahan yahay qof kasta inuu isweydiiyo. Ma ka mid tahay dadka noqon kara day trader? Haddii qodobadan, maxaa la dhahay, lagaa helo oo meesha ku xusan, waxay tahay inaad noqon kartid qof day trader ah ama si maalinla wax ugu ganacsan kara suuqan ama wax ugu raadsan kara. Haddaad leedahay dulqaad ama patience haddaad leedahay, oo qof micnihi waxyaabaha marka la baranayo dhibaatooyin badanaa ka imaato, hadday aan lahaayeen, maxaa la dhahay, depression, stress, waxyaabo badan oo suuqa qofka marka suuqan kusoo biirayo haddii lagu soo dhaweeyo kale. Dadka badanaa markay suuqa kusoo biirayaan oo kale iyaga aqoon ma lahan, aqoon saas u badan ma lahan. Waxyaabo oo maxay sameynayaan aan marka dee qofku wax barto uu isla yaabayo, waxyaabahaas ma samayn jirta camal u dhahayo ayaa wax laga yaabaa inuu sameeyo markuu ku cusub yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan haddaad la kulanto, kadibna aad khaladaad badan aad samayso, dhibaatooyin markaad kala kulanto, aad suuqa isdhiibto, waxay tahay qof dulqaad lama tiido oo waxaan u dulqaadan karaa. Haddii laakiin aadan isdhiibin, aad raadisid waddada saxda ah sidii waxaan aad ku baran lahayd, meel aad u gaari lahayd, dad diyaarisid ama aad, maxaa la dhahay, aad isku daydid, waxay ka dhigan tahay qof dulqaad leh oo raba inuu meel gaaro inay ka dhigan tahay. Marka inaad dulqaad leedahay waa shayga koowaad ee, maxaa la dhahay, lagaa rabo haddaad rabto inaad noqoto, maxaa la dhahay, haddaad rabto inaad noqoto day trader ama sidaada sida guudba inaad trader noqotidba.
Waxyaaba lagaaga baahan yahay patience-ga, waxyaaba ugu horeeya waayo qorshaha ama maxaa la dhahay, qodobka ugu horeeya ee ina looga baahan yahay qofka hadduu rabo inuu trader noqdo waa patience. Midda labaad ee lagaaga baahan yahay waxay tahay maskax qorshaysan ama maskaxdaada, mindsetkaaga inuu diyaarsan yahay inaad trader noqon kartid. Waxyaabaha mindsetkana badanaa waxa ay ka imaadaan markaad dulqaad badan aad leedahay iyo, maxaa la dhahay, waxyaabaha tradingka success gareeya inaad stepskiisa aad samayso kale, waxyaabaha aad mindsetka ku sixi kartid waaye. Laakiin qofku markuu cusub yahay, mindsetkiisa ama maskaxdiisa inuu qorsheeyo ama waxyaabo uu diyaariyo badanaa way ku adkaataa. Laakiin markii cabaar suuqa markuu kusoo biiro, xoogaa dhibaato uu kala kulmo ama khasaare ama wax hadday noqotaba, adi aqoon yari iyo waxa dhanba hadday noqoto, oo isaga isdib isu baaro, uu isdhaho micni maxaa kaa qaldana, waxyaabaha uu sixi kara ayay ka mid tahay maskaxdiisa. Sidoo kale waxyaaba ugu muhiimsan waxay tahay inaad diyaar u tahay barashada waxaan, inaad waxaan aad barato, inaad meel ka gaarto aad rabtid. Qof micnihii aan isdhiibayn inaad tahay. Barashada inta lagu jiro waxyaaba badan ayaa kala kulmi kartaa. Dadka traderska ah ee naga horeeyey ama dadka ugu horeeyey ee suuqan ku jiray ama kusoo biiray, waxay tahay badanaa hadalka qodob ay ka sameeyeen waxay tahay inay ku dhahayaan 5 years bay nagu qaadatay inaan noqono profitable traders. Marka 5 yearskaas iyaga waqtigoodii dee waqti adag ahayd, laakiin aad haddeertan waxaa haystaa waqti aad u qurux badan oo aad, maxaa lahay, si kasta aad ku baran kartid. Haddaa adiga wax isbari kartidna, aad si toosa u baran kartid. Haddii aad qof aad u daba fadhiisanaysa ama qof uu ku barayo, macalin ah ama mentor, aad heli kartid waqtigan la joogo si fudud. Marka inaad waxbarashadii diyaar u tahay, dhibaatadii aad kala kulmi karto intaad wax baranaysidna aad laftigeeda diyaar u tahay, oo aad, maxaa la caqabadaha kaa hor imaanaya aad ka gudbi kartid. Sidoo kalena inaadan deg deg u doonayn lacag oo waxyaabaha loo baahan yahay inaadan, maxaa la dhahayay, tradingka aadan usoo doonan inaad deg deg lacag ku samaysa ama quick money inaad raadisid, waxyaabaha loo baahnayn waaye. Day trading inaad samaysidna nasiib kuma imaado ama luck maahan. Dadka badankood markay kusoo biirayaan nasiib nasiib ay ugu toos toostaa, mar faa'iiday sameynaya, mar khasaare arkaya, mar faa'iiday arkaya, iyagoonan ka warhaynin ama aanan garanaynin waxay risk gareynayaan iyo waxay faa'iidayaan iyo siday u faa'iidayaan iyo inta ay raadinayaan. Waxaasoo dhan iyagoonan qorshaynayn ama aanan u qorshaysnayn ama aysan u diyaarsanayn, keliya ay random trading ay samaynayaan. Sidoo kalena ay nasiib keliya ay aaminayaan ama qaab adiga, maxaa la luck keliya ay ku trade gareynayaan. Marka waxyaabaha badanaa macnihi loo baahan yahay waaye marka aad rabtid inaad noqoto day trader ama si guudba trader inaad noqotid, waxyaabaha qodobada lagaaga baahan yahay haddii aad rabto inaad trader noqotid. Marka shayga ugu adagna waxa waaye ama dadka aysan badanaa ay ku guuldareystaan markay rabaan inay traders noqdaanna waa kow, dulqaadka; laba, inaysan diyaar u ahayn barashadii waxyaabihii markay dhexda u maraysa ama waxyaaba wax yar ay ka bartaan inay ka niyadjabayaan, ay halkaas ay ka cararayaan. Sidoo kalena marka hore oo ay suuqa ay soo galayaan, qof saaxiibkooda ama qof iyaga ay yaqaanaan oo lacag ka sameeyey ama lacag suuqan ka sameynayo inay daraadiis ay ugu soo biirayaan oo ay deg deg lacag ay ku rabaan, aysan aqoontii tixgelinayn. Marka waxyaabaha badanaa dhibaatada keena ayay ka mid tahay oo markaa qofka markuu suuqan uu ku cusub yahay uu la kulmo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa wax dhaca waa qofka markuu cusub yahay way ku dhacayaan oo way la kulmaya, laakiin wax laga gudbi karo ama micnihi laga raysan karo ama laga gudbi karo ayay tahay. Sidoo kale markaan taas kasoo gudubno, qofka haddii intaas uu soo xalliyo oo shantaas qodob uu soo xalliyo, waxay ka dhigan tahay suuqyada lagu shaqeeyo ama suuqyadan, maxaa la dhahay, aan ku shaqaysan karno ama aan lacagta aan ka raadin karno ayaan u baahannahay inaan fahanno siday u shaqeeyaan. Crypto kale waa suuq aniga badan hadda aan ka trade gareeyo. Forexiska waa badanaa marmaraan ku tuurtaa, xilliyada qaar fasax waaye isaga, weekend yaa la iska galaa. Laakiin crypto kale wax weekend yaa ma jiro oo maalinkaa rabto waa trade gareyn kartaa. Keliya waxaa dhibka jira waxay tahay marar qaar inaysan volatility ama volume badan aysan lahayn oo volumekeeda uu yaryahay, laakiin waa 24/7 oo ah 24 saac toddobada maalin wuu furan yahay oo mar uu xiran yahay ma jirto oo la dhahayo suuqyadii maanta fasaxay aadeen isagana wuu xiran yahay. Marka mar walba wuu furan yahay. Dhaqaaqaaqiisa ama volatilitygiisa marka loo fiirina aad u badan yahay oo waa suuq ka duwan suuqyada kale oo dhibaatooyin badan dadka kala kulmaan xataa oo dhankan exchange-yada ay sababaan. Sidoo kale waxyaabo kalo badan oo dhaqdhaqaaqiisa ku saabsan, coinanka cusub oo kale, waxyaabo badan oo dhibaatooyin badan uu leeyahay, laakiin waa suuq aad u dhaqdhaqaaq badan, volatilitygiisa aad u sareeya. Forex oo kale waa mid xoogaa iska degan, ma ahan mid xoogaa dhib badan markaa ka trade gareynaya. Sidoo kale waxyaabihiisa wax nidaamsan oo aanan badanaa wareer ma lahayn, suuqa jihadiisa ay caddahay oo aan badanaa manipulation badan ama volatilitygiisa uusan zaa'id ahayn ayuu yahay. Sidoo kale stockska ayaa jiro, isagana ah mid xoogaa sharciye nidaam badan leh, isagana aan cryptada iyo forexta ama forexta isu dhow yihiin. Cryptada camal maahan oo dhaqdhaqaaq badan ama volatility badan kama jiro, waa qaab forex oo kale ayaad ugu trade gareynaysaa, waa mid isaga laftigiisa xasiloon. Marka markaad rabtid inaad suuqan aad ama suuqyadan aad ka trade gareysid, aad rabtid inaad trader ka noqotidna, Waxyaabaha loo baahan yahay waxa waaye marka hore inaadan isku mashquulinin ani suuq inaad wax ka baratid ama aad ka trade garaysid. Keliya inaad hal suuq keliya aad ku toosto ama aad dhahdo halkan suuq ayaan baranayaa ama aan ka trade garaynaya keligiis oo aan wax ka raadinaya, inaad dhahdid suuqyadan mid ka mid ah inaad mid ku toosto ayaa badanaa qofka u fiican markuu suuqa ku cusub yahay oo rabo inuu waxaan tradingka uu barto ama suuqyadan suuqyada laga trade garanayo inuu wax ka barto hadduu rabo. Badanaa waxaa u fiican inuusan iswareerinin, jahwareer isku furin, keliya forex ama crypto ama stocks meel un uu ku tooso keliya, meeshaas uu marka xoog u saaro diiradda. Marka xaggaas uu isdhaho marka xaggan waad ka gudubtay ama waad wax badan waa ka fahamtay oo waad ka trade garayn kartaa, markaas uu raadiyo waddo kale ama fursad kale suuqyada kale uu ugu qaraaban karo. Laakiin chartiga iyo waxyaabaha sida loo fiiriyo wax dhan way siman yihiin. Keliya adiga muhiimaddu waxay tahay qofka markuu cusub yahay in hal maskax uu yeesho ayaa fiican oo uusan dhowr meelo isku furin oo meelo badan uusan wax ka raadinin. In adoo crypto aad aqoon ama forex inaad marka hore aad go'aansato inaad crypto barato dhanka tradingka, haddana aad isdhahdo inaad crypto ma fahmi kartide, adoo cryptadii wada inaad isla forex aad la bilowdo, waxyaabaha ugu badan ama dhibaatooyinka ugu badan dadka haddeertan dhalinyarada waqtigan joogo, inkastoo dadkii hore dhalinyaradii hore ay u banaan jireen, maxaa la dhahayay, forexta, badan hadda crypto ay rabaan inay bartaan, forextina ay rabaan inay bartaan, labadiiba hal mar inay isla bartaan ay rabaan. Laakiin wax waqti ama wax, maxaa la dhahayay, ma siinayaan waqti ay hal hal dhinac ay wax uga keenaan ama wax ay ku bartaan. Marka waxaan haddeertan kugula talin lahaa inaad hal suuq keliya marka hore aad ku toosto. Haddaad forex baranaysid, forex keliya aad ku toosto. Haddaad crypto baranaysid, crypto keliya aad xooga saarto ilaa aad macnihi aad ka fahamto siday u shaqeyso iyo waxyaabo dhan habka loogu ganacsado. Haddii aan kasii gudbo qaybtan oo dheeraan doona PDF-ka ilaa iyo waxaan umaleyn 25 page. Marka qalabka aad u baahan tahay inaad, maxaa la dhahay, aad qofka marka hore inuu trader noqdo, waxyaabaha loo baahan yahay, qalabyada inuu isticmaalo ay u badan tahay ama loo baahan yahay qofka inuu isticmaalo waxay tahay: kow, inaad laptop ama PC ama personal computer oo kale inaad haystid waa iska fiican tahay, laakiin wax, maxaa la dhahay, important ama qasaba ma ahan. Qofka mobilkiisa hadduu isfahmayaan mobilka, hadduu isfahmayo oo mobilka isaga sida loo isticmaalo xariif ku yahay, hataa uma baahnaanaysid inaad PC ama, maxaa la dhahay, computer ama laptop inaad raadisid. Ee keliya waxaa u baahan tahay mobilkaaga saa u isticmaali lahayd inaad taqaanid habka trading viewgan meta MT5 badanaa isaga kan mobilka aad u fiican, exchange-yada laftigooda kuwa mobilka aad u fiican, computer badanaa laguma isticmaalo. Laakiin waxyaabaha u baahan tahay waxa waaye trading view oo kale ayaa ugu adag, oo ah wax shayga marka qofka ugu horeysa trader noqon rabo ama technical analysis rabo inuu barto, badanaa mobilka markaa fiirisid kuma qurux badna oo badanaa si view dheer ama wax badan ma arkaysid. Sidoo kalena calaamadaha la isticmaalo waxa laga yaabaa mobilka markaad isticmaalaysid inaadan wax badan ka fahamsanin, inkastoo dee anigu muuqaalo badan aan ka diyaariyay sida mobilka loo isticmaalo laftigiisa oo looga isticmaalo trading view. Laakiin badanaa trading view marka loo fiiriyo mobilka iyo computerka, computerka ayaa aad qurux badan, qofku si fiican wax u fahmi karaa. Sida kalena xataa qofku markuu wax isbaraayana, sida aan aragno ama aan naqaano, markaad YouTube ama meel kale wax ka daawanaysidna, qofka dee computer buu kugu sharax wax oo mobile kuguma sharaxayo badanaa, oo mobile kuguma tusayo trading view sida loo isticmaalo, computer kugu tusay. Marka qofka haddii lacala qof, maxaa la dhahay, dee maskaxdiisa ay fiican tahay, wax badanna mobilka ka fahamsan, sida loo isticmaalo fahamsan hadduu yahay, wuxuu qofkaas PC-ga ama computerka uu ku sameynayo waa laga yaabaa inuu mobilka uu ku sameyn karo oo uu isticmaali karo. Laakiin dadka isku wada mid maahan. Qofka computerka isticmaalaya, isla computerkaas uu isticmaalaya inaad isticmaasho ayaa fiican, saad wax uga fahanto ama wax badan aad ugu qaadatid ama casharo badan qof adiga si fiican isticmaal inaad wax badan aad ka marka yahay laakiin kalena ama fiican haystid inuu fiicnaa internetka inuu fiicnaado ka fiican oo ku caawin kara kale trading ama la isticmaalo. Ma la maqlaa?
Gogo'aya ku soco.
Hadda si fiican ma mise weli waa go'aya?
Wax yar, wax yar.
Hadda si loo maqlo rajeynaa, xoogaa khadka iska cuslaanayo, wax dhiba ma ka imaanaya insha Allah. Haddaan kusii socdo marka waxyaabaha qalabyada loo baahan yahay waxa waaye MT5 oo kale, waxaas oo kale markaa isticmaalaysa waa dhanka forexiska.
Exchange ama brokerna ama exchange markaad isticmaalaysidna oo dhankani cryptada, brokerkana waa qaybta forexiska laftigiisa. Markaad broker isticmaalaysid, sida brokerada waaweyn, maxaa la Exness oo kale iyo XM mid ay dhahaan, waa badan yihiin brokerada. Iyaga laftigooda mobile lagu isticmaalaa. Account demo kale markaa isticmaalaysid sidoo kale, isaga laftigiisa mobileka ku shaqeeyaa. Adi marka laptopka hal keliya ka anfacayo waxay tahay technical ahaan markaad baranaysid ama technical ahaan markaad wax analyze gareynaysid, inuu keliya uu ku caawinayo chartigii ama waxyaabihii inaad si fiican u aragto, qofka wax sharxaya inaad si fiican u fahamto, waxyaabahaas bis uu kaa caawinayo. Qasab maahan inaad laptop mar walba haystid, laakiin haddaad awoodid way iska fiican tahay inaad haystid laptopka. Sidoo kale aan kasii gudubno xaggan waxyaabahan technical ahaan u ka hadli doonaa, candleska iyo waxyaabahaas inaad baratid. Waxaas oo kale markaad technical analyze ahaan aad baranaysid ayay iska fiican tahay candleka inaad kala taqaanid, bullish candle iyo bearish candle iyo waxaas oo kale waxyaabaha laga wado kuwan oo kale. Marka haddii aan dhahno dee candleska ama maxaa la technical ahaan ayaan xooga saaraynaa, waxay tahay inaan technical toos u galno. Candleskana badanaa laba qaybood waa suuqan marka la joogo, bullish candle iyo bearish candle. Oo bullish candle maxaa laga wadaa? Candleka badanaa markaad chartiga aad fiirisid, candleka cagaaran ayaa waxaa la dhahaa bullish candle. Kaasna qiimihiisu wuxuu badanaa sheegaa inuu suuqu kor u socdo. Bearish candleka asagana badanaa waa midka gaduudan ama maxaa la casaanka ah, oo kaasoo sheega asagana in qiimaha pricekiisa ama sheygan pricekiisa inuu hoos u dhacay. Candleska marka waxay ku sheegayaan iyaga badanaa dareenka suuqa ka jiro, haddii uu sell yahay inuu red yahay, haddii uu buy yahay inuu bahalkii maxaa la dhahay uu cagaar uu yahay, oo marka aad arkaysid in qiimaha kor u socdo. Candleska waxyaabahan inaad micni technical ahaan u baratid ayaan marka ugu soo daray keliya, maahan wax oo maxaa la dhahay la xiriiro cashirkan. Sidoo kale markaa suuqan aad joogtid, waxyaaba u baahanta waxa waaye inaad trendiga aad faham ka qaadatid. Trendiga laftigiisa isagana waa isla technical analysis haddaan ka hadlayni, candleska ayuu la xiriiraa. Trendiga haddaad fahamtid, waxay ka dhigan tahay inaad tradeyadaada aad la jaan qaadi kartid dhankani trendiga ama suuqa dhinacu u socdo. Hadduu suuq trend uu yahay, uu sameynayo higher high ama higher low, wax oo micnihii suuqa korkor wada aad arkaysid, uptrend suuqa inuu yahay, waxay ka dhigan tahay inaad dhankan buyga u trade gareynaysid. Haddii down trend uu yahay oo suuq uu hoos u daadanayo, lower high, lower low uu sameynayo. Technical ahaan badanaa waxaan kaga hadlaa dhankan YouTube-ka ama casharada YouTube ku jira oo market structure-ka waxaas oo kale. Haddaad si fiican u daawatay haddoo kale casharkan hadda waxaan ka hadlayo, si fiican u fahmi kartaa. Haddaadan hore u fahminna dhib malahan, casharada inaad dib u daawato ama inaad si fiican u fahamto ay ka dhigan tahay, si aad micnihi waxyaabahan trendiga iyo waxyaabahaas oo dhan u fahamto. Trendiga micnihi wuxuu ka caawinaya lacalla hadhowdii markaad trader noqotid inaad trendiga la jaan qaadaysid, jihada suuqa u socdo aad wax ka raadinaysid, aadan micnihii aadan qaab qaldan aadan u trade garaynayn, oo suuq down trend inaad buy ka raadinayn, suuq up trend inaad sell ka raadinayn, ama micnihi inaadan soo micnihi suuq kor u socdo inaadan sell ka raadinayn oo daadasho aadan ka sugaynin, oo micnihii ay ka dhigan tahay inaad buy ugu trade garinaysa. Badanaa micnihi oraahda caan baxda waxaa la dhahaa "Trend is your friend." Micnihi trendiga waa saaxiibkaaga, oo micnihi waxay tahay suuqa dhinaca u socda inaad ula trade garayso waxay ka dhigan tahay inaad guulo badan aad ka gaari kartid dhankan iyo tradeka. Range waxa la dhahaa jiro suuqa, saddexdaas nooca loo qaybiya. Range waxa waaye suuq aanan dhinacba u jihaysanba, buyna aan ahayn, sellna ahayn, hal meel isaga daba wareeganayo oo badanaa aan dhinac u jihaysnayn. Marka suuqaas oo kalena badanaa lagama trade gareeyo haddaadan time frame yar yar intaa u degto aadan wax kale ka raadinayn. Laakiin suuq mar hadduu range yahay, waxa fiican inaad iska sugtid ilaa dhinac uu aadayo, down trend ama up trend, ilaa dhinac uu jibinayo. Marka tradeka oo la jaan qaadaya dhankani trendiga waxay tahay tradeka guuleysta badanaa tradeyadaas waaye. Haddaad trendiga kasoo horjeesteedna, waxay tahay inaad guuldaraysan doontid. Haddii marka la joogo suuqan ama aad rabtid inaad maxaa la dhahay day trader noqotid, waxyaaba kale u baahanta waxa waaye entry iyo exitkaaga inaad taqaanid oo kale. Entry waxa waaye badanaa meesha aad ka gelayso suuqa ama aad ka raadinayso inaad furato positionkaaga, ama maanta inaad tradeka aad raadinayso meesha aad ka furi lahayd inaad taqaano. Exitkaagana waa meesha aad kaga bixi lahayd inaad taqaano. Sidoo kalena macnihii labadan entryga iyo exitka badanaa waxa fiican inaad inta aadan trade furin ama tradeka aadan gelin inay hore aad u go'aamisid oo go'aankooda hore u gaartid meesha aad suuqa kaga bixi lahayd. Taasna badanaa waxaa kaa caawinayso yarkii hadda waxaa malaynaa Zaki inuu ahaa oo weydiinaya RR-ka. RR-ka badanaa waxay go'aaminaysaa maxaa la inaad entrygaaga meesha aad ka gashay, exitkaaga ay go'aan ka gaaraan. Haddaa 1 to 3 ama 1 to 2 aad raadinaysa, waxay tahay exitkaaga waa taqaanaa oo meesha aad kaga bixi lahayd waa taqaanaa. Entrygaagana dee setupkaaga ama nidaamkii aad isticmaalaysay ayaa kuu sheegaya meesha aad ka geli karto suuqan ama fursad aad kaga heli karto. Taasna waa technical ahaan marka aad marka u baratid. Marka suuqa marka la joogo waxyaabo badanaa jiro la fiiriyo. Inkastoo hadda aniga aan micnihi mawduucan uu ku saabsan yahay day trader sidaan ku noqon lahayn, Waa inaan waxaan dhan aan naqaano oo micnihi waddo badana loo soo mara. Ma ahan wax sida aan hadda u hadlaayo ama maxaa lahay casharkan sheegay u fudud, laakiin waa wax time qaadan kara. Timekaasna adiga ayaa isgelin kara oo maxaa la dhahayay ku bixin kara. Entry iyo exitna badanaa marka aad suuqan aad wax isbaray, sidoo kale badanaa si toosa dadka looma baro. Si qofka waxaa laga yaabaa in ku sheega inuu ku dhaho xaggan ka gal, xaggan gal, laakiin qofka waqti ay ku qaadata hadduu wax isbarayo inuu fahmo entryga iyo exitka meesha uu kaga baxayo labadaas. Laakiin haddii maxaa la dhahay uu isku dayo, uu maxaa la dhahay raadiyo raadiyo, nidaamku isticmaalayo uu saxo, waxay ka dhigan tahay entryga iyo exitka labadaba go'aan uu ka gaari karaa intuusan maxaa la dhahay aan uusan trade-ka gelin, entrygiisa meesha ka galayo iyo exitka. Exitkana waxaa lagu go'aamiyaa badanaa ugu fiican casharaan maalin dhowdaan sharxay kulib inaad daawateen ama maxaa la dhahay inaad ka soo qayb gasheen waan rajeynayaa, oo ahaa risk managementigan RR-ka. RR-ka waa midka kuu go'aaminayo exitkaaga ama meeshaad suuqa aad kaga bixi lahayd. Shayga kale ugu muhiimsan waxay tahay, marka laga soo tago entry, exitka, stop loss. Stop loss badanaa waa gaashaankaaga oo kaa hor istaagaya inaad khasaaro weyn suuqan aad kala kulanto. Suuqana qofku markuu ku cusub yahay, waxyaabaha badan aan lagu karin oo qofka micnihii aanan laga dhaadhacsin karin waxay tahay stop loss dhigo, stop loss dhigo, stop loss dhigo. Micnihi stop loss wuxuu ka aaminsan yahay inay cadow ku tahay oo stop lossta keliyaba micnihi suuqaba niyadiisa waxa ka dhaadhacsan in maxaa la dhahay stop lossta lagu aadayo mar walba oo uusan aadaynin dhankan iyo maxaa la dhahay TP-ga ama TP-ga dhigtay. Inkastoo de qof markuu cusub yahay uusan TP-giisa wax dhanba aysan ahayn wax cad oo banaanka yaala, sababta u galay uusan sheegi karin, nidaamku ku qaatay uusan sheegi karin, oo keliya iska dhiganayo TP, SL-kana uu iska dhiganayo, meesha SL-ka la dhiganayo, sida loo dhiganayo, waxaas oo dhanba uusan muhiimadda aanu saarayn. Marka waxyaabaha keena in SL-ka mar walba lagaaga dhaco markaa suuqan aad ku cusub tahay ama khasaaro badan aa ula kulanto waxay tahay inaadan fahamsanaynba meesha SL-ka aad dhigan lahayd iyo sidoo kale meesha aad TP-ga dhigan lahayd ama take profitka aad dhigan lahayd. Marka waxyaabaha badana dadka ay la kulmaan waaye suuqa markay ku cusub yihiin. Stop loss badanaa waa gaashaanka kaa hortaagan inaad khasaaro weyn aad gasho. Khasaaro waad geli kartaa, waa la kulmi kartaa, laakiin waa khasaaro aad xakamaysay oo aadan maxaa la dhahay lacagtaada dhan aadan ku haynin. Laakiin markaad stop loss aad ka tagto, waxay ka dhigan tahay inaad khasaaro weyn oo lacagtaada dhan aad meesha aad la imaatay, hadday aan lahayd $100, hadday aan lahayd $1000, haddaad wax walba aad la imaatay meesha aad ku weyn karto. Marka waxay kaa ilaalisa khasaaro weyn. Sidoo kale trader aan SL isticmaalin wuxuu ku sugan yahay khatar aad u weyn ama khatar maxaa la dhahay dhibaato in ay soo gaari karto ay ku sugan yahay, lacagtiisa dhan uu ku weyn karo. Badanaa ma ficno SL-ka aad ka tagtid haddaadba fahamsan tahay ama aad barato. Inkastoo qofku markuu cusub yahay aan loo qabanayn, la dhihi karin maxaa la dhahay maxaad SL-ka ugu tagtay, laakiin waxa la baran karo stop loss laftigeeda waqtigeeda ayaa qofka u bartaa. Intuu cusub yahayna looma qabto SL inuu ka tago qofka. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay inaad leedahay ama loo baahan yahay markaad saad u noqoto day trader inaad taqaanid risk management. Risk management waxay ka dhigan tahay inaad khatarta sida loo manage garay inaad taqaanid, inaad tradekiiba aad risk gareyn kartid 1 ilaa 2% per trade. Waxay ka dhigan tahay inaad maalintii aad go'aansato kale saddex, laba ilaa iyo saddex trade. Labadaas ilaa iyo saddexdaas trade waxaa la rabaa inaadan dhaafsiinin keliya 2% macnaha khasaarahaaga maanta. Adoo saddex trade, afar trade qaata ama laba trade ama saddex trade qaata, waxa laga yaabaa inaysan khasaaraha ama khasaaraha uusan dhaafin 2%. Taas waxaa la dhahaa marka inaad risk management aad samaysay. Haddii lacalla tusaale aad suuqan aad joogto oo aad micnihi ka trade garinaysay, aad saddex trade intaa gasho, saddexdiiba SL kaagooda dhacaan oo khasaaraha kala kulanto, waxay ka dhigan tahay inaad joojiso, aadan suuqan trade dambe aadan ugu laaban isla maanta, oo aad biri iyo wixii ka dambe aad sugto. Sidoo kalena aad ku laabatid khaladaadkii aad samaysay ama dhibaatadii ku geystay inaad SL-kaas qaadatid iyo khaladaadkii aad markaad aad gashay. Waxyaabahan dhan marka qof markaan ka hadlaya, waxa laga yaaba dadka qaar inaysan fahmin, laakiin waxyaabo badana qofku uu la kulmo waayo markuu suuqan uu joogo, weliba trade-ka si live markuu u imaado uusan isxakamayn karin. Laba ilaa saddex trade markuu qaato, SL qaato, waxa laga yaaba inuu revenge trade sameeyo. Waxyaaba badanaa dadka ay ku dhacaan waaye. Marka badanaa waxaa fiican inaad risk management, weliba marka aad bilowga tahay, ay ku fiican tahay inaad risk managementga aad baratid, sida riskiga u manage garan lahayd. Inkastoo qof markuu cusub yahay aan laga dhaadhacsiin karin $1000 ah, $10na khasaarihii, $20 ama $30na raadini adoo $1000 wato, adoo $100 watona laba $1 khasaaro ogolaana, $2 ama $3 raadini. Waxyaabahaas oo kale uusan ogolayn oo aysan maskaxdiisa ka dhaadhicin lacag weyn uu arkaayo badanaa. Marka waxyaabaha dhibka keena, khasaaraha ugu weyn keenana waa waxyaabahaas oo kale. Marka haddii lacag laad suuqan aad marba aad waxaan aad aan kasoo hadalnay, entrygaagii, exitkaagii, stop losstaadii, waxa dhan aad taqaanid, waxay ka dhigan tahay inaad risk managementigana aad ku dartid, ay aad markaa lacagta aad meesha aad la imaatay.
Inaadan maalinkii aadan wax 1% ilaa 2% aadan risk garaynin tradekii ama tradeyada aad qaadato dhanba. Badan haddii khasaare aad joogto ama khasaare isku xigta aad la kulantidna, waxaa fiican inaad iska dhaaftid. Markaan oo kale hadda wuxuu kugu tusaa riskiga oo kale, sida wax loo risk gareeyo. Hadda wuxuu ku leeyahay akoon 10,000 ah, aan dhahay akoon $1,000 ku jirto ayaa waxaan risk gareeyay 1%. Akoonkaas marka $1,000 ay ku jirto, 1% haddii risk gareeyo, waxay ka dhigan tahay $10 risk ahaan aan ogolaa ama khasaare ahaan aan ogolaa. Haddii SL ay ku dhaco ama maxaa lahay suuqan igu soo laabto, SL-kayga la aado, waxay ka dhigan tahay waxaan khasaaray keliya $10. Waxaa ii nool 990 oo aan mar kale trade aan ku raadin karo. Marka haddaad riskigaaga aad taqaanid, waxay ka dhigan tahay inaad fursad kale aad haystid, aad suuqan tobankaaga dollar iyo ka badanba aad uga heli karto. Laakiin haddaad stop loss isticmaali lahayn oo aad 1000 dollarna aad wadatid, waxay ka dhigan tahay in 30% aad markaa ama maxaa la dhahay 30%, $300 aad lumin lahayd iyo ka badan. Ama haddaad ka gaarto wax, haddaadan ka gaarinba, inaad kunka dollar ama aad meesha aad ku lumiso, xag dhan aad meesha aad ku weyda ayay noqon kartaa. Sidoo kalena tusaale kale, marka waxaan halkan kusoo qaadan doonaa forex trader kala isticmaalaya waxyaabihii hadda aan kasoo hadlayay, entryga iyo waxaan ka hadlayay SLka, TP, waxaas oo dhan iyo risk and rewardka iyo waxaas oo dhan ayuu ku saabsan yahay. Hadda tusaale oo kale waxaan rabaa inaan entry ka qaato euro USD. Dhankani forex waaye. Marka waxaan rabaa inaan entryga ka galo euro USD oo maraysa 108.50 inaan entry ka galo. SL-kaygana waxaan ka dhigay ama stop loss-eedana waxaan ka dhigay, saa ujeedid, 108.35, oo micnihi waxaan risk gareeyey 15 pips camal ayaan risk gareeyey. Marka waxaan TP one-kayga ama TP-gayga ka dhigtay waxay ka dhigan tahay 108.80, oo micnihi waxaan raadiyey keliya 30 pips, 30 pip ayaan raadiyey anigoo 15 pips risk gareeyey. Waxay ka dhigan tahay waxaan isticmaalay risk rewardka 1 to 2 sidaan naqaano. 1 to 2 anoo isticmaalay, 30 pips ayaa marka result ahaan u helay. Lacala TP-ga lii gaaray, 30 pip haystaa. 30kaas pip waxay ku xiran tahay lotka aan ku galay iyo inta aan raadinayo markaas ama aan risk garay. Marka saan oo kale marka entrygaaga, SL-kaaga iyo waxa o dhan ay u goyn yihiin, waxay ka dhigan tahay inaad taqaanid suuqan lacala hadduu kugu soo laabto inaad khasaarahaaga aad taqaanid intaad khasaaraysid. Sidoo kalena haddii lacala uu TP ku aad intaa faa'iidaysa aad taqaanid, entrygaaga inuu yahay entry saxan ayay ka dhigan tahay. Marka forex ama tradekan aad qaadatay waxay tahay inaad taqaanid ama waxaad haystaa sabab cad oo tradekan aad ku qaadatay. Haddii dhinaca kale loo fiirina, checklist dad leedahay oo kale, waxyaabaha ku qaadatay inaad taqaanid. Marka trade nooc tradeka hadduu noocan oo kale uu yahay, entrygaagu uu cad yahay, SL-kaagu cad yahay, TP-gaagu cad yahay, labada marka natiijada kusoo baxda no problem. Haddii SL lagaaga dhaco iyo haddii TP lagu dhacayo, taas no problem. Laakiin waa inuu sidaan oo kale uu cad yahay, maxaa la dhahay, tradekaaga oo inta aad raadinaysa aad taqaanid, inta aad khasaaraysidna aad taqaanid. Waxyaaba ugu muhiimsan marka aad rabtid inaad day trader noqotid ama inaad maxaa la dhahay aad noqotid suuqan aad fursada ka raadisid. Tan waa tusaale kale oo crypto trade ah ama crypto anagoo ka trade gareynaya oo kale. Tusaale waxaan rabaa BTC oo kale inaan ka trade gareeyo. BTC waxaan rabaa entrygayga inuu noqdo 49,000 inaan ka galo, SL-kayga inuu noqdo 48,600, TP-gayga inuu noqdo 49,800. Ani waxaan raadinaya waa 800, waxaan risk garaynayana waa 400. Saa ujeedid, 48,600 ayaan markaa SL-kayga dhigtay. Haddii la gaaro, waxay ka dhigan tahay 49,000, 48,600 waxay ka dhigan tahay $400 udhexeyso. Afartaas boqol ayaan marka xaggaas ku weyn karaa haddii SL la gaaro. Haddii maxaa lahay TP ga la aadana, waxay ka dhigan tahay inay faa'iidadeedu tahay $800 oo maxaa lahay faa'iidaan wato, faa'iidadeedana ay caddahay oo TP-gaygu cad yahay oo waxaan raadinaya aan aqaano. Marka risk reward ahaan haddaan u fiirinana, waxay ka dhigan tahay inaan raadinayo 1 to 2, oo ah midka ugu fiican qofka markuu beginner yahay ama qofka xataa advancedka badanaa, inkastoo marar qaarna uu ku dhufto 1 to 3, 1 to 4, 1 to 5, laakiin badanaa waxa loo badan yahay waxay tahay 1 to 2, 1 to 3. Marka qofka markuu cusub yahay uu rabo suuqa inuu trader noqdo, waxa ugu fiican qofka uu ku practice garayn karo ama maxaa la dhahay uu ku celcelin karo waxay tahay inuu 1 to 2 isticmaalo risk rewardkaas. Sidoo kale inay khasaare go'an u adeegsado. Macnihi 1 to 2 marka lagu leeyahay maahan inaad kala duduweysid khasaaraha, marna aad ka dhigaysid $5 oo micni $10 raadinaysid, marna aad ka dhigaysid $1 oo $2 aad raadinaysid, marna aad ka dhigaysid trading adoo micni isku maxaa la dhahay risk rewardka adoo isticmaalahay inaad riskiga caadiga ah, risk managementka inaad samayso, 1% inaad ka badisid. Taasa xoogaa iyadana dhibaato badan oo dadka badan ay ku keenta ay tahay. Laakiin haddaad dhahid maanta haddaan trade galo $2 aan risk garayna, $2 ma dhaafinaya riskigii. Labadaas doolar waxaa la rabaa inaad aadan dhaafinin mar walba aad trade aad gelaysid. Labadaas doolar wax ka badan inaadan risk garaynin, si aysan khasaarahaaga iyo faa'iidadaada aysan is maxaa la dhahay.
Aysan isu cunin oo waxaa wax cad ay noqdaan intaa khasaarta, intaa faa'iida. Waxaa ugu fiican waaye oo in la fahmay ay tahay time frameyada badanaa la isticmaalo qofka markuu yahay time frameyada saddexdan qof. Horta dadka badanaa saddexdan kala baxaan. Hal xabo dheeriya jiro oo position trade loo isagana oo waqti dheer qaato, tradeyada oo maxaa la dhahay low positionka ama meelaha ugu hoose laga soo qaato ama meelaha ugu fiican lagu sugo, waqti dheerna qaato, bilo, sanado qaata xataa. Kuwaasoo kale position trade way jiraan, laakiin hadda saddexdaana dadku u badan yihiin oo ah scalper inaad noqotid, oo qof macnihi 1 minute ilaa 5 minute entry ka raadsado ka qaraabto inaad noqotid, iyo inaad day trader noqotid, oo day trading hadda maanta aan diiradda aan saarayno oo ah 5 minute ilaa 15 minute time frameyadaas oo kale inaad entry ka raadsatid, adoo higher time frameskan macnihi u fiirsanayo ama ka fiirsanayo daily biaskaaga ama maxaa la dhahay directionka suuqa uu socdo iyo sidaa fursad ugu heli lahayd. Marka 15 5 minute waxaan inta ku qoran haddeertan time frameyada waxay tahay qofka day traderka ah meeluhu diiradda uu saaro entry uu ka raadiyo, scalperka meelahu diiradda saaro entry uu ka raadiyo, swing traderka qofka ah micnihii oo maalmo ama isbuucyo haynayo waxay ka dhigan tahay meelaha uu diiradda saaro ama entry uu ka raadiyo ayaa iyadana ah waxyaaba muhiimsan hadda waxyaaba time ka hadlay. Laakiin ma ahan qofka day traderka inuu 5 minute ilaa 15 minute inuu entry keliya uu ka raadinayo. Waxa loo baahan yahay ama waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay inaad trendiga ama trendiga hadda aan kasoo hadlaynay ee qaybtii hore aan kaga soo hadalnay, inaad maxaa la dhahay trendiga qaybtan aan kaga soo hadalnay, inaad 4 hourka, maxaa la dhahay, dailyga aad kasoo fiirin kartid trendiga jihada uu ku socdo, ma buy ba mise waa sell, ma uptrend ba mise waa downtrend. Qaab noocaas inaad soo fiiriso, kadibna 15 minute iyo 5 minute markaas kadib aad entry aad ka raadiso. Waxyaaba iyaga aan baran doono cashar ahaan iyagana way ku jiri doonaa hadduu Ilahay insha Allah. Hadda taa way ku jiraan. Haddaan kasii gudbo, haddaa marka qof trader rabtid inaad noqotid si maalinla ah u trade garay, waxyaaba ugu fiican waxay tahay ama qaabka u trade gareyn karta waxay tahay noocan oo kale ah: subaxdii oo kale markaad soo kacdo inaad fiirisid wararka iyo falanqaynta inaad samaysid, oo aad macnintaad wararka iyo waxyaaba newsyada dhankan iyo haddaa forex trader tahay Forex Factory oo kale la isticmaalaa. Crypto laftigeeda marka qaar Forex Factory baa la fiiriyaa, inkastoo crypto marka qaar newsyo oo dhankan iyo geopoliticska, dadka madax maxaa lahay madaxda ka ah wadamada ugu waaweyn ama ugu maxaa lahay ugu dhaqaalaha badan newsyada kasoo baxo kale saameyn ku yeelan karaan, laakiin ma badna. Waxyaaba ugu badan waxay tahay dhanka economic. Economicna waxay ka sameyn yihiin dhankan iyo maxaa la dhahay forexta, lacagaha USD da newsyada kasoo baxo kale inaad maalinkaas iska fiirisid inay ku saameyn karaan iyo in wax ku saameynaya aysan jirin. Marka waxyaaba ugu badan inaad fiirisid waaye subaxda markaa soo kacdo wararka inaad fiirisid, sidoo kalena falanqeyn aad ku samaysid suuq aad jihada uu u socdo, trendiga, waxyaabahaas oo kale inaad fiirisid waxyaaba ugu muhiimsan. Duhurka oo kale marka la gaaro kale haddaad chance haysid inaad set upkaaga aad iska sugtid oo nidaamka adiga wax ku isticmaalaysay dee wuxay ku xiran tahay nidaamka adeegsanaysay. Haddaad nidaamka uu ku tusayo in duhurkii setup aad heli kartid, inaad sugtid setupkaaga. Kadib habeenkii marka la gaaro, maadaama day trade aad tahay, habeenkii waa inaad xisaab xir samaysaayo wixii aad journal garaysaa oo aad qiimaysaa waxyaabihii kaa khaldamay, waxyaabihii aad saxday iyo sida wax u dhirtay inay kugu dhacaan iyo inaad wax khaladay oo kale. Waxyaaba muhiimsan ayay tahay sida journalinka loo sameeyo, maxaa la dhahay, setup waitingka ama inaad setupkaaga sugtid oo kale. Waxyaaba ugu maxaa la dhahay dhib badan waa marka qofka uu cusub yahay, laakiin wax la baran karo oo qofka uu samayn karo. Waxyaabaha kaa caawinayana waxay tahay inaad maxaa la dhahay haddaad maanta wax khalado kale, tusaale oo kale jadwalkaaga noocan oo kugu qornaa, subaxdii oo kalena wararka iyo falanqaynta aad samaysid, duhurkii oo kale inaad setupkaaga sugtid, habeenkiina inaad journal aad samaysid. Adoo khilaafay noocan oo kale inaad wax aad khalado oo inaad caawa kale journal samayso waxay kaa caawinaysaa inaad micni maanta wixii aad soo khaladay aad ogaan kartid. Haddii isbuuc kadib haddana aad dib ugu fiirisid, waxay ka dhigan tahay review aad ku samaysid inaad ogaan kartid waxyaabihii isbuucaas kaa khaldamay aadan isbuuc hadda soo socdaanan ku celin doonin. Marka waxyaabahaas oo kale journalinka waxyaaba faa'iidu leeyahay waxay tahay macnihi inaad mar walba aad improvement samayn kartid oo aad is horumarin kartid nafsad ahaan iyo maxaa la dhahay dhanka tradingka laftiisa inaad ku horumari kartid. Journalinka waa sirta traderka ama qofka traderka oo maxaa la adeegsado. Journaling maxaa laga wadaa? Maxaa lagu qoraa? Waxyaabahaas oo dhanna waxyaabaha inta ku qoran waaye. Haddii journal aad samaynaysid, waxay tahay inaad ku qortid entrygaagii, exitkaagii, meesha kaga baxday, sababta aad ugu baxday, ama TP ma kugu dhacay. Haddii TP horta badanaa uu ku dhaco, cashar ma laha badanaaba, laakiin haddii SL lagaaga dhaco ama exit aad samayso si qaldan aad ugu baxdo, waxyaaba badanaa sababta keena waaye. Sababtaas oo kale inaad qortid, sababta u khasaartay maanta, maxaa kaa qaldanaa, maxaad ka tagtay oo ku jiray nidaamkaagii ama plankaagii, maxaa ku jiray waa ka tagtay oo kale, sababta aad u khasaartay inaad qortid, natiijada inaad qortid, win ama loss waxay tahay Inaad qortid tan marka waxay kaa dhigtaa trader wanaagsan oo inaad trader guuleysta aad noqotid ama day trader ama rasmi ah oo suuqan ka faa'iidaysta inaad noqotid. Waxyaabaha kaa caawin kara waaye. Qofkan markuu cusub yahay, 100% anaa kule wuu iska indhatiraya, sababta waxaas wuxuu ku dareemaya boring ama caajis. Qofka markuu cusub yahay inuu journaling sameeyo waxay ku tahay wax adag oo ma fududa qofka inuu journaling sameeyo oo wax qorqoro. Waxyaabahan la qoraayo wuu dhibsanayaa. Sababta wax qoraayo maxay tahay? Waxaan haddaan galo ma ka faa'iidaya? Haddaan saan sameeyo ma ka faa'iidaya, uu leeyahay. Laakiin waxaa laga yaabaa khalad aad hore u samaysay inaad ku celcelinaysid ama dhowr jeer inaad ku celceliso. Waxyaabaha khasaaraha keena ayay ka mid tahay. Khaladaadka caanka ah oo dadka ay ku dhacaan waxay tahay qof markuu cusub yahay ama qofka hadduusan lahayn journaling iyo waxyaabahaas dhan, waxyaabaha dhibka ay ka imaato waxay tahay overtrading inaad samaysid, iyo sidoo kale qof aan lahayn qorshe inaad noqoto ama trading plan inaadan lahayn, revenge trading inaad samaysid, risk badan inaad qaadatid. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha caanka ah ama khaladaadka badanaa qofka uu kala kulmo suuqan ama khaladaadka uu sameeyo qofka. Qof kasta uu soo sameeyey, qof aanan soo samayn male. Qofka wax bartay oo macallin wax baray iyo qofka isaga wax isbareen, labadaba khaladkan way soo mareen oo mar un way soo tijaabiyeen inay overtrading ay sameeyaan, trade badan iska furaan, hal trade oo win ah intay arkaan trade badan ay furaan, inay hal trade oo loss arkaan trade badan ay iska furtaan, ama trade badan khasaaro uu kala kulmo maanta keliya 20 trade, 30 trade, 10 trade oo iska qaato. Marka waxyaabahaas oo kale waa overtrading. Sidoo kalena inuusan qofka plan lahayn oo plan, trading plan uusan lahayn, qorshe cad, sababtuu tradekan uu ku galayo, inta uu risk garaynayo, maxaa la waxyaaba uu ka fiirinayo tradekan wuxuu ku galayo, waxyaabahaas oo dhan inuusan qorshaysnayn oysan caddayn, iyo inta aad risk garaynaysid, intaad faa'iidaysid. Waxyaabahaas oo dhan waa wax ku jira trading planka. Haddaadan qorshahaas lahayn, waxay ka dhigan tahay inaadan meel ka gaarayn suuqan ama aad noqonaysid qof dhexda uga haro. Marka qofka markuu cusub yahay looma qabto waxyaabahan dhan inuu ku dhaco ee waxay muhiim waxay ama goorta dhibaatada imaanaysa waxay tahay inuusan wixii uusan ka soo laabanayn ama uusan raadinayn xalka ee uu kusii soconayo. Taasna waxay ka dhigaysaa inuu suuqan uu ku guuldareysto, hadhowdiina uu meel cidla kusoo dhaco. Revenge trading oo kale ama aargoosiga oo kale, waxyaabaha ugu badan ee dadka ay sameeyaan in trade aad maxaa la dhahaye aad degdeg aad ku gasho oo kale, ama maxaa la dhahaye aad khasaaro weyn kala kulantay, inaad trade kale u aarguda dhahdid oo aad khasaarihii khasaare ka badan aad lugta lagu geeyo. Revenge trading badanaa khasaaro kusoo gabagabaa, inaad khasaaro weyn gasho ayuu ugu sababa inaad trade aargoos raadisid. Risk badan oo kale inaad samaysid oo stop loss iyo waxyaabihii aad ka tagtid, ama over risk inaad samaysid, stop loss dheer iska dhigatid adoo wax yar oo faa'iidaa raadinaya. Waxyaabaha ugu badan ee dadka iyagana lugooy ayay ka mid tahay oo khaladaadka ugu badan ee dadka ay sameeyaan. Haddii aan kasii socdo, maskaxda qofka traderka waxay tahay guul inay maskaxdiisa ay ku jirto horta, dulqaadna uu leeyahay, nidaamna uu raacayo. Waxyaaba ugu badan ee loo baahan yahay ama qofka inuu maskaxdiisa ay ku jiraan inuu dulqaad leeyahay mar kasta waa loo baahan yahay. Haddaad tradingka baratid iyo inta aad baranaysid labadaba, inaad mar walba patience tahay, qof dulqaad leh, waxyaaba loo baahan yahay. Inaad nidaam raacdana waxyaaba ugu muhiimsan ee kaa dhigi kara profitable trader. Ha raacin mar walba inaad dareenkaaga, emotionkaaga ku trade garayso ama aad raacdo. Waxyaaba ugu fiican ee maxay kaa ilaalin karaan waxay tahay inaad emotionkaaga aadan raacin, inaad nidaam aad samaysid, nidaamkaasna aad isku daysid inaad raacdid. Inta ugu horeyso nidaamkaas intaad dhaqan gelinaysid, waxyaa ugu badan dhibaatooyin badan kala kulmaysaa oo nidaamka inaad mar jibisid oo ruleska aad khilaaftid, waxyaabihii adiga plan ahaan ku qorna aad jibisid, aad ka baxdid. Waxyaabahaas dhan wax imaanaya, laakiin wax laga gudbi karo oo la sixi karo haddaad isku darsatid trading plan iyo trading journal. Labadaas bes keliya haddaad isku darsatid, waxay ka dhigan tahay inaad nidaamkaagana aad maxaa la raaci kartid, dulqaadna aad yeelin kartid, sidoo kalena dareen aadan ku trade gelin doonin. Laakiin inta ugu horeyso intaad baranaysid waa xogaa way adag tahay, oo waxa ugu adag waxay tahay inaad maxaa la dhahay dareenkaaga xakamaysid. Marka dareenkaaga saa u xakamaysid, waa inaad plankaaga badanaa aad raacdaa, oo hadday wax kaa qaldamaan aad dib isugu laabataa. Taasna badanaa waxaa kaa caawinaysa inaad journaling ka samayso. Waxaan ku jirnaa kulley gabagabadii. Haddii lacala aad u baahan tahay oo kale, inkastoo 30 maalmood aan lagu baran karin, laakiin technically ahaan wax lagu baran karaa 30 maalmood marka la joogo dhankani tradingka. 30 maalmood haddaad isku daysid inaad wax baratid, waxyaaba ugu horeeya aan kuula talina waxay tahay maalinta koowaad ilaa 7da maalin ugu horeyso inaad basic aad xoogga saartid, asaaska ama waxyaabahan basicooda say u shaqeeyaan, waxyaabahaas oo dhan inaad xoogga saartid. 8da ilaa iyo 14ka ama maxaa la labada isbuuc ugu horeysa, isbuuca labaadna inaad chartiga iyo maxaa la indicatorska, waxyaabahan badan indicators dadka adeegsado, price actionka, ina iyagana aad maxaa la inaad barato isku daydo. Marka badanaa way adag tahay in 30 maalmood horta lagu barto maxaa la dhahay dhankan iyo suuqa. Aniga kulama talin lahayn qaabkan, laakiin qofkii maskaxdiisa ay fududahay oo maxaa la dhahay fahmi karo, way u fiicnaan lahayd inuu qaab noocan uu sameeyo, inkastoo qofka dee consistency uu lahayn.
Badanaa dadka Soomaalidana consistencyga qofku way ku adag tahay inuu sameeyo joogteynta. Joogteyntana waxyaaba muhiimsan waaye. Haddaad joogtaysid 7da maalin, haddaa one hour keliya aad siisid oo aad dhahdid asaaskan ku baranayo 7 maalin ugu horeyso, 7da maalin oo ku xigtana chartigan xooga saaraya, oo yani mar walba toddobadaas maalin ka mid ah maalin kasta hal saac ama 2 saac chance siinaya, kadibna chartigaasaan xooga saaraya haddaad dhahdid, waxyaaba ku fahmi kartid. Sidoo kalena 7da maalin oo ka dambeysa inaad demo tradingka aad, maxaa lalahay, aad isku tijaabisid wixii inay shaqeynayaan iyo inaysan shaqeynayn. Inkastoo demo trading marka la joogo uusan wax emotional lahayn, laakiin waxyaaba aad kusoo baran kartid sida loo trade garay. Markaas realka ay imaatid, waxyaaba lagaga baahan waxay tahay inaad risk managementiga aad xaggaas aad kusoo baratid. Tusaale oo kale, aad $100 ku trade garan lahayd, haddaad live maanta aad lacag aad ugu trade garan lahayd account, inaad 700-kii dollar keliya aad demoga aad trade aad ku qaadatid, aadan ku qaadanin $1000, 10,000, 100,000. Demoga micni lacag badan aad iska dablan kartaa, faa'iido waaliya arki kartaa, laakiin badanaa ma fiicna qofka inuu lacag uusan hadeertan haysan ama uusan ku trade garaynayn inuu, maxaa lahay, uu demo intuu la tago uu ku trade gareeyo. Ma fiicna badanaaba. Waxyaabaha ugu, maxaa lahay, dhibka badan ama dhibaatada keena ayay ka mid tahay demo trading. Anin kastoona demo trading soo marin oo live laan ku bilaabay, laakiin demo trading marka aad baranaysid ama aad ku baranaysid, waxay ka dhigan tahay inaad inta aad awooddo maanta inaad suuqa dad lacalla suuqan live ugu trade gareyn lagu dhihi lahaa, lacagta aad isdhihi leed oo ku trade gareyn kartaa ayaa badanaa laga dhigtaa $100, $1000, hadday tahay waxa awoodid inaad ka dhigtid. 22 ilaa iyo 30-ka ama 7da maalin ugu dambeysana waxay ka dhigan tahay inaad istaraatiijigaaga fadhiisisid. Demo trading wuxuu kaa caawinaya inaad istaraatiijiyad nidaam degsan aad yeelatid, maxaa la dhahay, journal aad samaysid. Labadaas haddaaba ku guuleysatid, waxay ka dhigan tahay inaad si toosa live ama live trading aad samayn kartid, oo si toosa suuqyada aad toos ugu trade garin kartid, forex ama wixii aad soo baratay hadduu aan lahaa crypto ama forex ama stock nooc yahayba suuqyada laga trade garay inaad toos ugu trade garin kartid. Marka 30-kan maalmood ma ahan inaad, maxaa la isku xujaysid, laakiin qofkii rabo inuu barto suuqan waxay ka dhigan tahay inuu consistency keliya lagu baahan yahay. Haddii 20 minute maalinkii dhaho, in 20-kaas minute wax ku baran karo oo, maxaa la dhahay, isku bari karo oo ugu faa'iidaysan karo suuqan. Subaxda horaana badanaa fiican haddaad rabtid inaad wax baratid ama maskaxdaada iyadoo degan tahay inaad wax qabatid. Haddaad rabtid, maxaa la dhahay, suuqan aad si fiican ugu baran kartaa dhankan iyo tradingka. Talooyin dahabi ah oo ah macnihii talooyin aan idin siin lahaa iyagana ah inaad hal istaraatiiji ama hal nidaam aad ku dhigtid. Hadda waxbaan soo gudbiyo waxaa ka mid ah inaan price actionkan aan soo gudbiyo, sidoo kalena aan soo gudbiyo baashan SMC da aan soo gudbiyo. Marka haddii lacalla xaggaas YouTube-ka aad waxay tahay inaad nidaam ka mid ah dhigtid nidaamyadaas oo aad, maxaa la dhahay, iswaalan oo kolba istaraatiiji aan ku boodin, bal mar price action aan ku boodin, mar, maxaa la dhahay, SMC ku boodin, mar ICT ku boodin. Waxay ka dhigan tahay inaad hal nidaam aad ku dhigtid oo, maxaa la dhahay, halkaas istaraatiiji ah xoogga saartid saad wax ugu keeni lahayd. Kadib haddaad lacalla aad halkaas istaraatiiji aad si fiican u fahamtay, waxay ka dhigan tahay wixii daa ku darsanaysidna adaa ku darsan karaa, hadhowdii wax walbay kuu fudud yihiin. Laakiin haddaa intaadan baran aad wax bedbedeshid ama istaraatiiji kolba istaraatiiji ku ay kugu dhacdo, waxay ka dhigan tahay, maxaa la inaad ku wareereysid. Khaladaadka ugu horeeya ee ku dhacaan dadka wax baro keligood ama dadkan rabaa inay degdeg lacag ku sameeyaan, badanaa waxyaabaha ay ku dhacaan ay ka mid tahay. Ani xataa waa kusoo dhacay inaan istaraatiijiyad bedbedelo, kolba istaraatiijiyada raadiyo, istaraatiijiyad ka fiican aan sii raadiyo. Waxay tahay waxyaaba badan aan la kulmo. Demoga inaad ka trade gelisid, inaad intaadan live ka imaanin ama, maxaa la dhahay, account live aadan furan, lacag caadi aadan oo adi aad leedahay aan ku trade gelayn, way iska fiican tahay oo waxay ka dhigan tahay inaad demoga ku barbaran kartid. Demoga marka talada waxay tahay inaadan lacag xad dhaaf ah aadan ku trade garaynin, oodan lacag weyn aadan ku trade garaynin, oo lacag adiga aad awooddo maanta haddii lacala lagu dhihi lahaa suuqan trade baad ka samayn lahayd ama suuqan aad ka trade garayn lahayd lagu dhihi lahaa, lacagta aad awooddo inaad la imaato aad ku trade garayso ayaad marka demogana ka dhiganaysaa. Riskigaagana meesha kusoo baranaysaa, sida riskiga iyo, maxaa la, risk and reward ratio ugu shaqeeyo, risk managementiga sida loo isticmaalo, waxaas oo dhan badanaa meeshaas laga soo bartaa. Sidoo kalena waxyaaba faa'iido leh waxay tahay inaad khaladaadkaaga aad soo barato oo, maxaa la dhahay, khaladaadka inaad wax ka baratana waxyaaba kuu, maxaa la dhahay, kuu fududayna waxay tahay inaad journaling samayso. Journal haddaad samayso waxay tahay inaad, maxaa la dhahay, improvement aad samayn kartid, khaladaadkaaga wax ka baran kartid. Sidoo kalena inaad samir yeelato oo, maxaa la dhahay, waxyaabahan inta aad ku jirto caqabado badan, dhibaatooyin badan, waxyaabo badan waa kala kulmi kartaa. Keliya aad marka xoogga saarto faa'iidada ka dambeysa waxan, macnihii dhibaatadan hadda aad maraysa, caqabadaha la kulmaysid, maxaa la dhahay, miro dhalka ka dambeeya inaad fiirisid, aadan fiirinin waxyaabahaas marka aad hadda waqtigan la joogo aad la kulmayso, waxyaaba u fiican aad ku guuleysan kartid. Marka gunaanadkeen joognaa iyo gebagabadii, day tradingka waa xirfad horta la baran karo haddii aad nidaam yeelato.
Micnihii aad plan aad qorshayso ama aad wax plan garaysato, waad ku guuleysan kartaa suuqan. 2026-na wuxuu noqon karaa sanadkaad waxaa leeyahay ka faa'iidaysan lahayd ama aad ku baran lahayd xirfad dhankan iyo suuqa oo aad lacag ugu samayso, aad uga faa'iidaysato fursadda. Marka adiga haddaad rabtid, 6da bilood oo ugu horeyso sanadkan ayaad ku noqon kartaa qof trader ah oo maxaa lahay nidaam dhisan leh, wax walba ay u degan yihiin, wax walbana maxaa lahay ay u qorshaysan yihiin. Haddaad qof dadaalayo ay ka go'an tahay haddaad tahay, waxyaabo badan oo maxaa lahay kaa caawinayan way jiri karaan. Marka gebagabadii iyo gunaanadka waxay tahay inaad intii hadda aan kasoo hadalnay ee aan marka aan sheegnay inaad horta marka hore diyaar u tahay oo dulqaad badan aad leedahay. Waxyaabihi hadda aan kasoo hadlay, dulqaadka, maskaxdaada inay wax u diyaarsan tahay inaad horta waxaan aad baratid. Sidoo kalena inaad maxaa lahay degdeg aadan lacag u raadinin ay tahay, ama aad rabto inaad waxaan nidaam waqti dheer ama wax waqti dheer kuu shaqeynayo inay noqoto. Badanaa waxaa jirta oraha dhankan iyo laftigeeda loo isticmaalo oo caan ah oo dhahayso "5 years of this maxaa la of pain is 50 years of freedom" waay. Macnaheed 5 years oo xanuun aad dareento waxay ka dhigan tahay 50 years oo maxaa la dhahaye aad markaa freedom aad ku jirto. Marka inta ugu horeyso dhibaatooyinka 6da bilood ugu horeyso aad markaa baranaysid, nidaam aad dejinaysid, dhibaatooyinka aad la kulmaysid waxay ka dhigan tahay 6da sano ama sanadada soo socda inaad faa'iidadeeda gurin kartid. Marka maanta mawduuceena ama waxaan ka hadlayay halkaas kusoo gebagabeyn doonaa. Casharkeenana halkaas uu kusoo dhamaaday. Asxaabtan dhammaantiin kuley waxaan leeyahay soo dhawaada, asxaabta naga maqnaan jirtay, asxaabta hadda joogto. Kuleyba hadda kadib maaga idinka idinku soo celiyey. Qofkii su-aal qabo waxaan leeyahay, qofkii maxaan leeyahay wax ku daraayo, dhammaantiin waad soo dhawaan kartiin. Idinku soo celiyey.